عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصوم، sawmka kitaabkiisii weeye. Ruwaadda intooda badanna lafdigaanaa dhacay, barhkoodna kitaabu siyaami. Bal soomka kitaabkiisii weeye. Kolley cibaadaadkii waa kitaabkii inoogu dambeeyey. A'immaduna Allah kaba raalli ahaadee, khaasatan kutubta xadiidka, kuwa san oo kale soomka dambaysiiyo xajka horraysiiyaana way jiraan. Kuwa iyagu soomka horraysiiyey oo xajka dambaysiiyeyna sida kutubta fiqiga qaybo badan oo ka mida ay tahayna wuu jiraayo oo adigu bal markaa taawe. Kolleyna waxay yidhaahaanba halkan Irshaadu Saari iyo Cayn iyo qolooyin, iyadoo soomka la dambaysiiya ka habboon xajka iyadoo la dambaysiiyo, oo jaanibkay iyagu taa u leeyihiinna waxa weeye, bal kolley salaadu iyadaa dee acmaashii uguba mudnayd iimaanka dabadeed oo sidaasaa loo horraysiiyaa. Sakadiina waa tan Qur'aanka intaasoo aayadood ay wada socdaan ee sakadii iyo salaaddii la isba raaciyey. Axaadiidtana sidaasoo kaleo taasaa keentay horraysiinta. Waxay leeyihiin bal markaa in soomku waa camal badani oo khaasa, macnaa wax maal ah oo ku tacalluqsan oo isaga dee bal matalan qayb kaba ihima jirto. In marka la eego sakaduna waa camalka maaliga ahba weeye, xajkuna badanna waa leeyahay, maalla waa leeyahoo labadiiba way isuguba jiraan. Marka in la israaciyo kuwa iyagu bal maalka uu qayb kaba mida yahay ama uu wada yahayba ayaa ka ansabsan, oo bal matalan iyadoo dee soomkan isagu camal badan yaha oo maxdiya labadoodii loo dhexaysiiyo, bal taas baa tawjiihoodu yahay. Kole xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsina, Muslim khaasatan riwaayo uu leeyahay, iyadoo xajku horreeyana way timi, iyadoo soomku horreeyana waabay timi, oo xajku horreeyo iyadoo soomku horreeyo, bal taasna xadiidkaa wax kuba yimi weeye, khaasatan Saxiixa Muslim. Marka la eego taqdiimu soom iyo taakhiirkiisu labadaba riwaayada xadiidka way ku yimaadeen, khaasatan xadiidka Ibnu Cumar. Bal haddaba soomkii ayuu taas yahay. Kolley tacriifkiisi iyo umuuraha dee meesha aan joogno daraaddeed imaka inaan tacriifino waxyaala laba yidhaahiyo umuuro, walow halkan sharaxyadu ay soo dhigtaanoo barhkoodna ay yar badiyaan, innagu waxaan filayaa taa waan iskaga gudbaynaa ee soomkii ayuu kitaabkiisii yahay. Baabu wujuubi soomi Ramadaana, Ramadaan soomkiisa oo bishan Ramadaan in la soomo bal waajibnimada uu waajibka yahay, taas buu baabkiisii yahay iyo caddayntii jaanibkaa laba caddaynayay. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Wuxuu baabaysan yahna dee Ilaahay qowlkiisan dee waa wujuubkiibaa kuba sugan, faradnimadiibaa kuba sugan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iyagu mu'miniinta ee iimaankii wuxuu kuba xasilay ee laga helayow, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina asiyaamu, soomkii baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba si loogu waajibiyee loogu farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum, dadkii idinka idinka horreeyo. Markaa dadkii inaga inaga horreeyo o dhan dee Aadam iyo intii ka dambaysayba waa wax loo jideeyey, waa wax laguba waajibiyeyoo idinka gaar idinma aha soomkaniye ee waa sharci qadiima Oo dee ummadii idinka horreeyeyba loo jideeyey laguna farad yeelay. Marka halkan waxay yidhaahaanba dee waxa kuba sugan tan ama tashbiiha inoogaba imanaya baljaanib dee kol haddii leeya idinka idinkuma gaabna koobna ee dadkii idinka horreeyeyba waa lagu farad yeelay, waa taakiidun lilxukm, xukumkan faradnimadoo la adkaynayo. Wax mubtadaa imaka la bilaabay maaha oo wax soo jireena ummadii horeba taas. Gees kalena waa tarkiibun fiih ama dee fii ficlih, tarkiibna way kuba sugantao. Markaa dee waa waxaa ummadiiba ay wada wadaagsadeen, fadliga weynuu leeyiye, fawaa'ida badan ba ay u wada wadaagsadeen, Ilaahay ugu wada jideeyey. Bal maalan taas tarkiib iyadna la istarkiibiyo samayntii iyo la imaatinkiina ay kuba sugan tahaybe. Lacallakum tattaquuna waa likay tattaquu, waxaa taa laydinku farad yeelay si ay uga cabsataan uga dhowrsataan almacaasi. Lacallakum tattaquuna almacaasi ay likay tattaquu almacaasiya, macaasidio, waayo wixii dee macaasida ahaa soomku waa kanoo junnuu yahay, way noo soo socotaa. Wuxuu jebinayaa shahwadii iyo wixii buu jebinayaa, waxuu xidhayaa duruqdii macaasidiiyo xumaantii buu dadkii ka joojinayaayo. Saa uga dhowrsataan macaasidii iyo shahawaadkii iyo waxyaalaha caynkaasa ayaaba laydinku farad yeelay, oo macnaa xikamtii laynoogu jideeyey iyo fawaa'iduu leeyahay bay taasi ka mid tahay, walow dee ay badan yihiin oy tacadudeen a'imaduna ay barhkoodna halkan xataa sharax xadiidka ama aayadda iyo baabkan iyo shuraaxda kitaabkeenna iyo keyrkoodba ay kuba caddeeyaan, ay ku tatabucaan. Bale waa umuurihii ugu waaweynaa laynoogu jideeyeyoo waxaa kuba sugan soomkan la soomayo Ilaahay daraaddii loo soomayo, dee waa kaa dhowrsasho macaasidii lagaba dhowrsanayo. Dee waatan ognahayna Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ruuxii isagu dee aan guurkii karahayn mu'antiisii inuu faray inuu soomo, waayo soomkii wuxuu daciifinayaa shahwadii. Marka inuu macsiyo ku dhaco, zino ku dhaco, ama ishiisiiyo waxyaalahaasi ay ku dhacaan shay dee waxyaalihii xaaraamta ayuu kaga badbaadayaayoo soomkanbaa jaanibkaa ilaalin iyo xafid ugaba ah. Waa taqwadaasi, lacallakum tattaquuna. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Abi Suhaylin can abiihi can Dalxata bni Cubaydillaahi ana carabiyan. Xadiis ugu horeyn aynu kitaabuliimaan ku soo marnay weeye xadiidkani, oo dee xadiidku ma kulansanayo un soom, ee sharaa'icdii kale islaamkana uu kulansanaya. Xagga sanadkana dee san uu inooguba horreeyay Abu Suhayl iyo aabihiiba way inoo horreeyeene, laakiin dee waqti hore ayaabay taasi ahayd. Abu Suhaylkan Naafic ibnu Maalik baa la yidhaha, ibnu Abi Caamir. Naafic waa Imaam Maalik adeerkii weeye, aabbihii la dhashay, waayo Maalik waa Maalik ibnu Anas ibnu Maalik. Ninkana waxaan idhi waa Naafic ibnu Maalik ibni Abi Caamir, oo Maaligan isaga u aabbihii waa Imaam Maalik awowgii weeyaanoo waa adeerkii. Waana nin taabiciya oo hiqa oo kollay dabaqadaa Zuhriyo, walow ay noo dambaysona casharka ku arki doono isagoo Zuhri ka warinaya. Waa baab riwaayat alaqraan weeye, xataa Zuhri uu ka geeri dambeeye oo Zuhriga wax ka warinayaan arki doonaaye, oo casharkan dee kolley insha Allah waan gaadhi doonaa. Waxa weeyaan waa taabici kolley taabiciinta yaryareed ee dabaqada Zuhriya aba kaba mid ah. Zuhri sheekhba ha u noqdo, sheekhadiisii yaryaraana dee haba noqde. Bal markaa kutubta lixdaaba riwaayo ku leeyahay. Ama aabbihii, oo aabbihii imika halkan oo waatan nidhi waa Naafic ibnu Maalik ibnu Abi Caamire, waa Maalik ibnu Abi Caamir aabbihii ayuu noqonaya, waana Imaam Maalik awowgii. Maaligaas waa kan aabbihii waa Maalik ibnu Abi Caamir, waa taabici weyn isaguyo Cumar ibnu Alkhadaab iyo ayaabuu soo gaadhay oo wax kaba maqlay. Haddaba meel damboon halkan maahae meel dambena kolley sharaxa umuuro taasi way nooguba sugan tahay. Adigu waa marka xadiidka dambe uu soo noqdo. Wuxuu yidhi haddaba in Abu Suhayl aabbihii oo ah Maalik ibnu Abi Caamir ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidka can Talxata ibni Cubaydillaahi axad alcashara.
Oo ana acraabiya, nin reer miyaa, jaa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saa'ira raasi, madaxiisu xaal timihiisu ay firarsan yihiin oonay feedhnayn weeyaanoo dee taas waxa weeye ayuu yimi oo timaha madaxiisu iyagoy kacsan yihiin oo dee ma soo feedhin, ma soo subkan, ruux sidaasaa yimi. Fa qaala wuxuu yihi, waa reer miyina waahay, yaa rasuulallaahi, rasuulki ilaahayow, akhbirnii, ii waranoo waxaad iigu warantaad ii sheegtaa, maada farada allaahu calaya min asalaati, maxaa ilaahay igu farad yeelay salaada xaggeed, oo salaada muxuu ilaahay iga farad yeelay? Faqaala rasuulki ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, alsalawaati alkhamsa. Kale way inoo nasbisantahay asalawaat oo dee waa tan, laakiin dee waa jamc mu'anatho saalima markay tahay kasradan baa dee wixii lagu nasbinayeyba ah. Saa daraaddeed waxaan qadaraynaa ficilkaa su-aasha inoogu sugan baan qadaraynaa, oo faradallaahu calayka, ilaahay wuxuu kugu farad yeelay alsalawaati alkhamsa, salaadahan shantaa ayaa ilaahay farad kaaga dhigay, ilaa an tadawuca shay-an. Xadiidka markii horeynu soo maray waxaa inoogu sugnaa hal calaya khayruha, su-aashaas baa halkan ku jirtay, kollayna waaban iska soo qaadanaynaaye, miyaa aniga waxaan salaadaha shanta ahaynoo igu waajiba ama faradii ay jiraan? Rasuulka ilaahay muxuu idhi? Dee waa laa, may, ilaa an tadawuca, inaad aada sunnaysato ood ku tadawucdo shay-an, shay salaado ah mooye, macnaa shantaas mooye wax kaloo asaalatan waajib kuugu ah oo farad kugu ima jirtee. Laakiin haddii dee aad tadawucayso oo aad wax sunno ah la imanayso, taasi waa khayr iyo wanaag aada siyaadsatay oo war taas weeye, macnaa iyaga uun mooye farad kale ma jiro. Dee haddii uu tadawucayana taasi way kuu bannaantay weeye, ajriyo thawaabna way kuu tahay. Fa qaala ninkiibaa wuxuu yidhi, akhbirnii, ii waranoo waxaad iigu warantaa bimaa farada allaahu calaya min asiyaami. Maxalushaahidku halkan weeye, wixii ilaahay igu farad yeelee soom ah bal iigu sheeg oo igu markaa taa ii sheego, igu waran. Kolleyna soomku waa sanadii labaad ee hijrada ayaa la waajibiyey bay culimmadu yidhaahaan, waa sanadii labaadba. Markaa dee waa horeeyey isaguna, salaadu ha kaba horeysee, sekada iyo soomka iyo way isku dhowaayeen. Haddaba oo kolley waqtiyada xajku hakadambe xajkaa ka dambeeyeen. Wixii ilaahay igu farad yeelay xagga soomka. Fa qaala wuxuu uhi shahra ramadaana, ay farad allaahu calayka siyaama shahri ramadaana weye, ama shahra ramadaana, bisha ramadaan buu soomkeeda ilaahay farad kaaga dhigay adiyo dee dadkii oo dhanba, wixii mukalaf oo dhan, ilaa an tadawaca shay-an. Kolley macnaha waa ta aan soo sheegnay, horeynu u soo maray. Hal calaya hayruhu baa halkan kuba sugnayd, waxaan ramadaan ahayn oo igu waajibi miyay jiraanoo? Rasuulka ilaahay muxuu ihi ilaa an tadawaca shay-an, macnaa may weye, laa ilaa an tadawaca, laakiin an tadawaca shay-an fahuwa dee taas waa shay kuu bannaan, ajriyo thawaabna kuule haddaad tadawucdo. Faqaala wuxuu yihi akhbirnii maa farada allahu calaya min azakaati. Qaala wuxuu yidhi Dalxa odhanaya, fa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ugu warramay bisharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'icdiisii, oo dee may ahayn sekadiina waa u sheegay, waxyaalihii kale ee sharaa'icdii islaamka ana rasuulka ilaahay ugu warramay. Qaala markaa ninkiibaa wuxuu yidhi reer miyiga ahaa, waladii ilaah baan ku dhaartay akramaka ku karaameeyey, rasuulkuu la hadlaya, bilxaqi xaqan dee uu kuu soo dhiibay ee uu kula soo diray kuu karaameeyaan ku dhaartee, laa atadawacu shay-an, anugu wax alla wax tadawucoon la imanaya ma jirto oo kuma tadawucayo shay-an shay, ama salaad ha noqoto ama soom ha noqoto ama zaka haba noqoto, sakadna sadaqadii bay noqon. Walaa anqusu, laakiin mana nuqsaaminayo, mimaa kii faradallaahu ilaahay farad yeelay calaya korkayga shay-an, waxba kama dhimayo, oo wixii ilaahay igu waajibiyo wax alla waxaan ka dhimayaa ma jirto, waxna kuma kordhinayo tadawuca. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi aflaxa uu liibaanay in sadaqa hadduu run sheego, oo macnaa hadduu hadalkiisa ka rumeeyo, waajibkaa iyo wixii lagu farad yeelay si fiican uu guto oonu waxba kaba dhimin, waxa weeye uu liibaanay.
Aw amase dakhala aljannata in sadaq, macnaa jannaduu galay, uu gelayaa weeye hadduu run sheego oo arrinkan uu imaka yidhi waxba kama dhimayo wixii laygu farad yeelay, haddii uu ka rumeeyo oo uu runtaa kuba sheeguu ficilkee, dee waa ficil baana rumaynaya, hadal qowlka maaha, waa imaka ficilkiisa uu taa rumeeyo, jannaduu gelayaa. Taas buun maxalushaahidka xadiid kolley hore ayaan ugu soo joogsanay, walow dheeraadee meel fog ay imaka muddo ay kaba sogaysaan leenahay. Maxalushaahidka horta waa akhbirnii bimaa farad allahu calaya min asiyaamo. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Shahr Ramadaana, bisha Ramadaan baa ah bisha soomkeedu waajib yahay. Wax kaloon Ramadaan ahayn oo soomkiisu waajib yahay oo asaala ahaan nadar buu ruuxa waajib kuba noqdaa, kafaaro lagu yeeshay oonu waxii bedelkiisii kale keenayn baaba dee waajib kuma noqota. Laakiin asaala wax ku waajiba oo soom in waxa weeye kaasunbaaba jira, taas baa inooguba sugan. Xagga hadalkiisana kolley hore inuu soo maray, dee ruuxu hadduu wixii la amray uu guto, wixii la amray lagu waajibiye uu guto, falax waa u sugnaanaya. Ina waa kanoo kale tadawuci waa khayr uu siyaadsaday, wanaaguu siyaadsaday. Marka halkani mafhuum mukhaalafo ma yeelanayso laba yidhaaho. Dee kol haddii waxa weeyaan tan uu markuu faradkii uu laba yimi looguma sugay in falaaxi uu sugnaaday ama janno gelin, haddii uu bal maalan tadawucii uu laba yimaado wax ka duwan bay markaa arrintu noqonaysaa maahe, waa min baabi awlay noqon oo kol hadduu faradkii oo uu gutay ruux falaaxan uu ku mutay, hadduu tadawuc laba yimaado ama salaad ha noqoto ama soom ha noqoto ama zakee, dee min baabi awla ayay noqonaysaa falaaxaasi inuu u sugnaado. Oo waa min baabi awla inuu kol hadduu wixii waajibkaa ku liibaanay, hadduu waajibkii weliba sunnii kuba daro, dee liibaanta way u sii siyaadaysaa un, liibaanta way u sii siyaasa. Jaanibka kalena ruuxu hadduu wixii la amray ee lagu waajibiyey uu guto, ruuxu dee wixii korkiisa saarnaa ruux gutay buu noqonayaayo, markaa falax uu sugnaanaya. Tanna kolley dee waa markii waa waqtiyada islaamkiisiibaa bilow ahaa, ee dee sida la eegayaan waxa weeye marka haddana macaansado tan dhadhansado islaamka qalbigiisa hagaag u galo, inuu nawaafishii iyo sunnayaashii bal kuwan u kabayey ee wixii ka dhinmo kaba u kabayey u buuxinayay uu badsadana, taasi dee waa wax laga filaye. Bal muhimkuse ruuxu hadduu wixii isaga saarnaa uu guto, dee falaxii uu u sugnaanaya. Haddii uu tadawuc kuba darana, dee min baabi awla ayay noqon falaaxan iyo dee wax ka sii badanba inuu u sugnaanayo. Bal markaa dee faradkii soomkii inuu farad yahay way noogu sugantahay, aayaddana way nooguba sugantahay, xadiidkana inuu soomka dee uu faradkiina inuu Ramadaan yahay. Waayo kutiba calaykum asiyaam haddii Ilaahay halkaa yidhi, dee waxaa ka dambaysa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan. Maha soom mudlaqa taase, ee waxa la waajibiyey waa bisha Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey. Xadiidkana waa tan shahr Ramadaan ay nooguba sugan tahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Ismaaciilu can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal, wuxuu ihi Ibnu Cumar: saama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu soomay Caashuuraa, Caashuuro ayuu soomay. Wa amara, waxaanu amray bisiyaamihi, in la soomana dadka uu amray. Dee amarkana waxaaba u asalay inuu waajib yahay. Falamaa furida Ramadaanu, laakiin Ramadaan markii la farad yeelay ee Ramadaan dee uu soo degay faradyeelkiisii, waana sanadii labaad baa nidhi. Rasuulka Ilaahina marka haddaan sanadii labaad nidhaahno 9 Ramadaan buu soomay. Dee waa intii u dhexaysay wafaadkiisiiyo markaa Ramadaan la waajibiyey. Haddaba markii Ramadaan la farad yeelay ayaa turika laga tegay soomkii ama amarkii lays amrayay iyo adkeyntii laysku adkeynayey Cashuuro in laba soomo. Qolooyinka iyaga qowlkoodu yay waajib baabu markaa ahaa soomka Caashuurana, dee waa waajibnimadkii iyo faradnimadkii ayaa laga tegay weeye. Ama istixbaabnimo iyo fadli inuu leeyahay taas dee waa waxaan ognahay, kitaabkana inoogu dambaysa. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yasuumu mid aan soomin Caashuura ilaa an yuwaafiqa sawmuhu, inuu soomkiisii waafaqa mooye. Macnaa waqtiyadii uu soomi jiray, hadduu dee maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray maalan, ama Isniin iyo Khamiis iyo waxyaalaha uu soomi jiray, ama ayaamu biidiyo uu soomi jiray, soomkiisii uu soomi jiray inuu ku dhaco Caashuura mooyaane, marka kale dee intii Ramadaan la waajibiyey Wuu iskaba daayayoo muu soomi jirin taas wey. Bal xadiid labaadna waa kan inoogu xigo, labada xadiidba sharaxooda waan dib dhigaynaaye. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثana Laythu can Yaziid bna Abi Xabiibin ana Ciraaka bna Malikin xadathahum. Yaziid bna Abi Xabiib waxa u waramay Ciraak ibnu Malik. Koley dee Yaziidna waa tii halkan halkii nadarkan ruuxii ku nadaray inuu socdo iyo xadiidkiisu inaguba soo noqnoqonayay. Ciraak ibnu Maalikna hore ayaynu u soo marro, nin caalimana waa ahaa, waxaanu kaba mid ahaa min alammaariina bilmacruufi annaahina can almunkar ayuu kaba mid ahaa. Bal arrinkaasna waxay ku keentay isaga dee dadkii markaa madaxda ahaa inay taas intay dhibsadaan lagu soo xidho jasiiro dee gobolkeennan ku taalla, Eritrea imaka ku taalla, waa Dahlak jasiirada laba yidhaaho, in laguba soo xidho halkaa kuba dhintay kolley 104-tii meelaha ama saddexdii Yaziidu Naaqus ninkaa la odhanaya Cumar bn Cabdicasiis ka dambeeyey waqtigiisii. Waayo waa dadkii Cumarna ku dhiirinayey madaalimtii jirtay waqtigii dowladii kaba horreeyey ama madaxdii kaba horreysay reer Bani Umaya, bal dee iyagii in loo dabagalo oo laga soo celiyo waxyaalahaasoo dee waxna waa qabtay, waxyaalana waabay dhinaayeen. Dee markii uu dee Cumarna dhintay, Yaziidii uu yimid, dee taasna laguma ogaabay keentay in la soo meel ay dadkaba ku xidhi jireen. Waa jasiiro aada u kulul, cidhiidh iyo kulul oo bal maalan taas ashcaartoodna kuba soo araroortay, dad kala duwana lagu soo xidhi jirayba Dahlak. Bal Ciraak ibnu Malik Alkhifaari waa ninkaas xadaahu. Haddaba Ciraak ibnu Malik baa wuxuu ugu waramay Yaziid ana Curwata, Curwa, akhbarahu inuu u waramay can Caaishata, Caaisha ugaba waramay radia allahu canha, oo wuxuu ku yidhi ana Qurayshan, Quraysh baa kaanat waxay ahayd, Caaisha odhanaysa, tasuumu mid soomta yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura, filjaahiliya. Oo arrintu maaha un dee Rasuulka Ilaahay markuu Madiino tegay uu Yahuud arkay oo maalintan soomaye, xataa Qurayshna filjaahiliya way soomi jirtay. Maalintaas baanay ka bedeli jireen Kacbada, kiswada ayay ka bedeli jireen bo maalin ay dee kiswo saaraan baabay ahayd Kacbadana. Uma amara Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay baa amray. Kolle amarkiisuna waa Madiine markuu tegey ee maaha markaa hore, bisiyaami in la soomo xataa furida Rabadaan, ilaa Rabadaan laga farad yeelayay. Wa qaala, markii Rabadaan la farad yeelay ayuu waqaala Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulkii Ilaahay yidhi: man shaa, ruuxii doona. Macnaha adkayntii dadka lagu adkaynayey ee xataa ay gaadhay in dee la diro cid uu Rasuulka Ilaahay cid diro dadka dhex marta, iyadoo waagiiba baryey, cadceediiba ay soo baxday, oo la yidhaaho kii bal maalan hore wuxuu soo cunay imika waqtigaa laga bilaabo ilaa inta dambe ha iska daayo, waxba yaanu cunin, kii dee soomayna waaba soomay, taa laba yidhaaho. Tii baa joogsatay oo man shaa, ruuxii doonaa, falyasum, ha soomaayuu yihi, waman shaa aftaro, haba afuro. Soomka Cashuuro kolley waa sunno adag, fadli badanna sida Saxiixa Muslim inoogu sugan waa leeyahay oo waaba kaa sanad dhan kafaaro u noqonaya. Baab dhanna uu u dhigan doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Kitaabkan inoo bilaabmay baabka ugu dambeeya oo ah waxa weeyaan waa kitaab baabka ugu dambeeya siyaamu Cashuuraa, kaas baa waxa weeye uu baab dhan u dhigan doonaa. Labada xadiidna markaasuu soo celin doonaa, axaadiistii kale halkaa kuba timina markaasuu inoo keeni doonaa. Bal matalan markaas dee kalaamkiisu intanuun ma aha, kuma koobna. Markaas baan bal yar arki doonaa. Kolley xagga salafku waa iskuba khilaafeen oo Rabadaan horteed soom farad aha ma jiray mise maba jirin. Jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye soom Rabadaan ka horreeyo la waajibiyey inaanu jirin. Wej Shaaficiyadu ay leedahay, qowlka mashhuurkiina Shaaficiyadu waa taas, iyo Xanafiyada qowlkoodii ayaaba ah markii ugu horreeyey waxaa la farad yeelay soomka Caashuura ee laakiin markii Rabadaan la farad yeelay ayaaba la nasakhay. Bal taasin haddaba waxaan leeyahay masalada ka hadalkeedu istixbaabkii waa jiraa, jumhuurulculamaana waa taan leenahay marka horeba istixbaabuunbaabu ahaa, amarkiisa ha laba adkeeyo, fadligiisina waa baaqi, waana la soomayaa, waana tan aan soomnee. Bal labada xadiid, axaadiistii kale iyaguna laba socotay iyo labada naftoodu Baabkaas waa baabka ka horeeya salaatu taraawiix ka horeeya. Siyaamku markuu dhammeeyo salaatu taraawiix iyo ictikaafaa israaci doona, baabka ugu dambeeya weeye. Axaadiida waa sii eegi doontaane, bal waxaan leenahay dee maaha uun asal ahaan fari in lagaba qaaday oo ama waxa weeyaan laba nasakhay oo aan la soomahayn, arrinku ma aha. Soomkii waa baaqi. Bal rasuulkii Ilaahay markan uu yidhi lain baqaytu ilaa qaabilin la asumanna taasica, waa sanadii ugu dambeysay si uu Caashuuro iyo Taasuuca loo wada soomo, hamigiisiina laga qaatay Taasuucana soomkeedu inuu sunno yahay. Ee bal markaa waxaan leenahay way noo iman doontaaye. Muhimku waxa weeye baabku wuxuu abwaabu wujuubi soomi Ramadaana. Labada xadiidba maxaa inoogu sugan? Falamaa furida Ramadaanu, xataa furida Ramadaanu, labadiiba taasaa inoogu suganoo intaas baana maqsuudku yahay in Ramadaan soomkeedu uu farad yahay. Aayadiina ay inooguba sugan tahay, axaadiidana ay inoogu sugan tahay. Amaa Caashuura dee baab dhan buu u dhigtay, kalaamkiisuna halkaa inooguba imanayo. Marka isaga intaasaan ku dhaafayna. Sheekhuna raximah llahu tacaala kolley waxoogaa yar buu qabtay. Waxaanu eegay qolooyinka leh waajib ma ahayna, waxyaalihii dee daahir ahaan iyaga u daliil ahaa. Kuwa iyagu yidhi waajib buu ahaana, waxyaalihii daahir ahaan la odhan karo waa u daliil buu halkan yar ishaaray, iyadoo ay noo dambaysay. Laakiin in yarunbaaba meel yar aniga nuskhadayda kuba sugan. Nuskhadaasi waxa weye markuu axaadiistaas sheegayay, khaasatanna uu sheegaya waxyaalaha qolooyinka yidhi waa waajib, dee waxa weeyaan sida labada xadiideen ahayna iyo axaadiid kaluu raaciyey, ayaa waxaa iigu sugan aniga kolley waa wax arki kartaan, wa xadiidu Maslamata marfuucan: man akala falyasum baqiyata yowmi. Waxaan filayaa waa hesheen baan filaya xadiid. Maxaa idiin qoran? Maslamata, Salamata, yaa Salama u qoray? Maslama saxaabi halka la yidhaha ma jirto. Xadiidkuna wuu inoo iman doonaa, waa saxaabigii Salamatu bnulakaca weeye. Marka Maslamadu sawaabmahe, dabcadaasaa saxa, Salamatu bnulakwac weeye. Xadiidkuna kitaabku inoogu soo socdaa, lafdigana waan ku arki doonaa. Ee bal waxa weeyaan nun saxdaan leeyahay Maslama imaka halkan ma ahayo, riwaayad inooma jira halkan Maslame. Intaasaan kuba dhaafay baabka iyo wixii ku tacalluqsanaa. Baabu fadli sawmi, sawmka fadligiisa baabkiisii weeye. Waa sawmku fadliga uu leeyahay. Dee kitaabu soom baan bilowga kaga jirnaayo, abwaab badan baan arki doonaa kala duwan, fadli lehoo dee axkaamo lehoo waxyaalo kala duwan leh. Bal soomku fadliga uu leeyahay waa si guudba soomka la soomaa fadligu leeyahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, sanadku waa dadkii aanu wada garanaa aimada wada ahaaba, bal in Abu Hureyre asaanidiisa kuwa ugu heer sarreeya ayaa Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, asaxu lasaniid ama min asaxi asaaniidi Abi Hureyra be. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: asiyaamu soomku junnatun, gaashaan weeye. Soomku gaashaan weeye. Gaashaan muxuu kaba yahay? Macaasidii buu gaashaan kaba yahay. Oo horta ruuxu dee markaa uu sooman yahay, waa kan kolley afkiisii waa dhowrayaayo, ishiisii buu dhowrayaayo. Waadsan aynu aragna ruuxa soomani maalintii uu soomanaya maalintii kale la mid maaha. Markaa macaasidii xumaantii ayuu gaashaan ugaba yahay. Waa taas shahawaadkiiyabuu gaashaan ugaba noqon. Waxaa kaluu gaashaan ugaba leeyahay naarti, oo naartiina waa sida lafti asiyaamu junnatun ka junnati axadikum min alqitaal, oo macnaa jannadiina waxaan u jeedaa naartiina wuxuu uga noqonayaa gaashaan iyo xijaab wax ka xijaabo, kol haddii dee soomkiisa uu dhowro, xafiduu ilaaliyo. Waayo waa soomkii la ilaaliyey, la xafiday, xumaan iyo laga dhowray iyo umuuraha inoo soo socdo, kaasun weeye ka fadliga yeelanaya, ka ruuxana junno u noqonaya. Bal taasba weeye ee soomku junno weeye. Markaa kol hadduu taaye, falaa yarfus, hadal xun yaanu ku hadlin. Waa kalaamkii faaxishkaaba. Hadal xun ruuxu kol hadduu sooman yaanu ku hadlin. Macnuu maaha haddaanu soomanayn waa u bannaanyay waxani laakiin waxa weeye dee markan uu sii adkaanaya si camalkiisani aanu uga dhaawacmin, soomkani aanu uga xumaan, ayuu usii adkaanaya. Rafatna horeba saynu u soo maray, aynu hore xajba uguba soo maray, In hadalka xun waa la yidhaahaa, waa hadalkii faaxishkaa xumaa guud ahaan, cayd iyo wixii oo dhammi way soo wada gelayaan. Waxaa kaloo rafath la yidhaahaa jimaaca naftiisa waa lagu idlaaqa, dee waa kan burinayaba soomkii burinaya. Muqadimaadka jimaacoo kale rafath waa la yidhaha. Waxyaalaha kale la yidhaha waa hadalka hadalhaynta, hadalkaa la hadal qaado, ama barhkood ha ku qaydeen marka dumar la ag joogo waxyaalaha laga hadlo ama laakiin bal taasba waa la yidhaaye, bal hadal xun oo fuxshiya waxaa yaanu kuba hadlin. Walaa yajal yaanu wax jahala, macnaha aanu wax dee jahli ah aan toosnayn oo taas aanu ku kicinoo qayladii iyo buuqii iyo waxyaalaha lagu tirinaya ruuxan safiih inuu yahay, ruux jaahila uu yahay, ruux aan dee caqlile waxyaalihii uu kaba dhowrsanaya weeye, waxa ayaanu laba iman. Wain imru'un shakhsi qaatalahu hadduu la dagaalamo, aw shaatamahu amase uu caayo, falyaqul ha yidhaaho inii saa'imun maratayni, laba goor waan soomanay. Oo macnaha ruux hadduu laba dagaalamo, kolley muqaataladna labada dhinac bay kaba timaada, dee isagiina xataa waa loo diidaya inuu ficilkoo kale kuba dhaqaaqo oo isagii ficilkii lamaba imanaye, laakiin dee ruux lala dagaalamaya isagiina diyaar muxuu yahay inuu dee jawaabo ayuu diyaar u noqonayaayo, waa jaanibkaas buu dee yahay ruuxaas diyaarka uba ah. Marka haddii ay dhacdo dee ruux la yimaado asbaab keenta inuu laba dagaalamo, isaga yaanu ku waafaq taas tiisoo kale ku kicine, ha yidhaaho waan soomanay. Aw shaatamahuna la caytamo weeye, mushaatamadu labada dhinac bay kaba timaadaa. Dee ruuxan cid caayeyna yatacarad kadalika lian yashtumahu alaakhar, wuxuu markaas meesha iman iska badan ka kalena inuu caayo, tan baa mushaatamad iyo mufaacaladu ay noqonayaan. Macnaha waxa weeye asalkaa looba jeedaa hadduu ruux bal ku tacadiyo, la dagaalamo ama uu caayo, isagu yaanu u jawaabin, ficilkiisoo kalena yaanu laba iman falyaqul ha yidhaaha inii saa'imun, waan soomanaya laba goor. Markaa kolley waan soomanayhayna dee carabkiisuu kaba odhanaya isagoo ruuxan ka sajrinaya waxaan uu kuba jiro leh, dee haddaan kuuba jawaabi lahaa soomanoo soomkaan dhooranaya, bal si uu ruuxii u joojiyo waxaan uu ku dee jahligan iyo waxyaalahan uu ku kacayo ugaba joojiyo, carabkii ha kaba yidhaaho. Waana la yidhaho aimada qaarkood taasay raajax yeeleen, inii saa'imun haba yidhaaho fii nafsi fii qalbi. Macnuhuna waa maxay? Waa si uu naftiisii u xusuusiyo soomkii, si aan naftii ficil u qaadin oonay u jawaab aanu laba iman, naftiisii si u xakameeyo ha yidhaaho fii nafsi waan soomanay, waan soomanoo ujeeddadu markaa anigu waxba ma samaynayo ruuxan jawaabtiisa. Bal waxa weeye labadiiba hadduu israaciyo, naftiisiina zajrin bay u tahay oo xusuusin bay u tahay camalkan uu ku jirayo si aanu isaga dhaawicin, ruuxii kalena sajrin bay u tahay, bal carabkii ha kaba yidhahdee taasaa qowlku noqonaya, naftiisiina isagoo ku xakamaynaya. Falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun maratayn. Waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadih gacantiisa ay ku sugan tahay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxan sooman afkiisa isbeddelkan ku yimaada ee urtiisu dee ay noqoto wax dadku ama la yar dhibsado oo tagayurkan raayaxadii afkiisa kuba yimaada ayaa adyabu ini waa wax cibaado ka dhashay, calooshiisiibaa madhan, bukhaarkii ka soo kacayaybaa deeta waxay noqonaysaa in markaa wixii uu isbedelo raayaxadii ama bukhaarkan afkii xaggan kaba imanaya, badnigiisii kaba imanaya, ay noqoto raayaxadiisii mid bedelan. Haddaba taasi adyabu mid udgoon badan weeye cindallaahi ilaahay agtii min riixil misk, miskiga urtiisa, waa miskiga adyabu diibba ah, aada u udgoon, ilaahay tama agtiisa kaga udgoon. Yatruku waa ka tegayaa, kale waa ciladan dee uu diibkan wanaaggaasna uu jiro, ajriga badanna uu helayo. Yatruku uu ka tegayaa ruuxii saa'imka ahaa tacaamahu cuntadiisii wa sharaabahu wixii uu cabayey wa shahwatahu shahwadiisii. Oo bal shahwadii haddaan dee nikaaxi iyo jimaac iyo kuba fasirno, bal maalan taas shahwadiisii ayuu kaba tegayaa, oo haddaan taa kuba fasirno dee waxay noqonayaan dacaamkiiyo sharaabkii waa waxyaalo markaa dee carafkooda uu Daahir iyo layskuba cadfaya. Haddii wax alla wixii naftiisu ay doonaysay lagaba dhigana oo dee ay soo gelaysa nikaax iyo waxaa muqadimaadkii, dacaamkiiyo sharaabkana Waa cadfu caamin calaa khaas bay markaa noqon. Haddaan shahwadii kaba dhigno, wixii naftiisu ay jeclayd ay doonaysay, waa cuntadii way jeclayd, wax la cabay jeclayd, xaggan kale dee way jeclaydba, wixii oo dhan buu yuu ka tegayaa min ajli. Waa xadiid qudsi qeybta dambe, aniga daraaday. Asiyaamu lii, soomku anuu ii sugnaaday, Ilaahay baa yidhi, wa ana ajzi bi, anaana ruuxa ka abaalmarinaya. Waalxasanatu xasanatuna bicashri amhaaliha, ay majziyatun bicashri xasanaatin amhaaliha, waa 10 xasano iyada la mid ah ayaa ugu yaraan weeye ruuxa lagaga abaalmarinaya. Walow xadiidkan siyaadadee isaguba mar kale uu keeni doono halkan ay dhacday ilaa 700 dicfin, riwaayada Imaam Maalik Muwada'iisa 10 ilaa 700, oo bal markaa intaasaa horreyso, inta dambe kaba horreysayoo intan deein kaba horreysay ah asiyaamu liyo, xasanadii waxaa lagu abaalmariyaa 10 miligeeda ilaa 700, ila siyaama fahuwa lii wa ana ajzi bih, oo ay noqoto isagu waa ka baxsan yahayba kuwa ilaa 700 la gaadhsiinayo. Alxadiidku waa xadiid sharxiisa uu dheereeye Xaafid Ibnu Xajar, midhadhna waan ka soo qaadi doonaa dee dhowr safxo oo safaxaadkii Fatxulbaariya, waa sideed safxo kuba dhowya malaa, oo dee suduurtiisa isku yaryar iskuba dhow, kelimaadku badan yahayo mala haddii hagaag loo garaaco xuruf tan dee waaweyn imika laguma garaaco intan dhowr iyo toban safxoba tegi lahaa ayuu xadiidka sharxiisu yahay. Kolley waa dheeriyo, dee waa faa'iida badan uu leeyahay. Waxyaaluman kaba ishaarayna, laakiin halka ugu horeysa aan yar ishaaraynaa waxa weeye xadiidkan Imaam Maalik buu kaba wariyey Bukhaari, Maalikna xadiidka Muwada'iisuu ku wariyey, laakiin Muwada waa laba xadiid buu yaho sanadkan keliya leh bal isku xiga. Eeg, laba xadiid oo isku xiga, laakiin mid kastaaba sanadkan uu kaba bilaabmayo de waxa weeyaan me Maalik uu kaba bilaabmayo de, waayo nuskhadan shahiirka ah ee Yaxya ibnu Yaxya Cabdullahi ibnu Maslama kuma jirayo, nuskhada Abu Muscabna Cabdullahi ibnu Maslama kuma jiraye, dee waa muwada'aadka kala duwanoo intaasoo muwadabaaba maanta madbacaysane, bal taas buu kuba wariyey. Waxaana sharaxay igu sugan, bal lana socda halkaas sheekhu isagaa saa yidho laba xadiis oo Imaam Maalik uu kor yeelay mee gooni yeelay fi lmuwada. Marka waxaa nuskhadayda ii taalla, bal nuskhooyinkiinan na dee waa kala dunaanaysaane eega. Fa min awalihi ilaa qowlihi wasiyaamu junnatun xadiid. Waa halka dee sharaxaba uu ku qabtay, waa xadiidka bilowgiisa ilaa qowlihi asiyaamu junnatun, waa xadiid intaas. Wa min thama, oo ujeedada halkaa laga bilaabo waladii nafsii biyadihi, bal adigu waxa weeyaan ilaa aakhirina waa xadiid kale. Maxaa halkaa idin yaalla qolooyinkiina Fatxulbaari haysta? Fa min awalihi ya adiga maxaa ku yaalla adigo dabcadaadan dayba?
فمن أوله إلى قوله الصيام جنة حديث.
Oo isla mid baan nahay.
ومن ثم إلى
Bas khalaas, intaasumaan doonaya. Cid kale oo in wax ka duwan ay u taallaa may jirtaa? Fa min awalihi ilaa qowlihi asiyaamu junna. Eeg, cibaaradu isma laha dee, ine wuxuu ihi fa min awalihi laga bilaabo ilaa asiyaamu junna, dee asiyaamu junnana waa awalkii, asiyaamu junnana waa awalkii. Kolle xaafid markaa maaha aan leeyahay, dee nuskhooyinkeenna waa wax la kala photocopiyey, lakala saasoo kale la kala rogrogay. Nuskhadaas aan laa dee daybo oo kale aan si lahaa weeye, laakiin iyadba qaladka tani jiro way kuma jirtaa. Dabcadii ugu horreysay kolley Asalafiya, kolley tanimaha dabcadii hore taas baa aada u yar fiicnaan jirtaa la yidhi, iyadna dee waxaa kaba mudnay dabcata Buulaaqo, taasna aynaan hayn. Bal waxaan leenahay xadiidka imaka meel kaloo taasa may dhigana qolooyinka shuraaxda kale. Xaafidna waxaa jira horta si aan sheegayo dee Muwada waa nuba laame, waa laba xadiidoo isku xiga. Kolley daahirkuna wuxuu noqonayaa cibaaradu. Eeg, daahirku in xadiidka hore wuxuu Muwada marka la eego wuxuu ku dhammaaday inii saa'imun ayuu ku dhan yahay. Sanadkiunbaa dib loogu noqday Maalik can Abizinaad can Ilacrajo, isaguna wuxuu ka bilaabmay waladii nafsii biyadihi buu kaba bilaabmay. Muwada saasaa inoogu sugan. Kolley hadalka xaafidna malaa waxbaa dhacay uunoo fa min awalihi oo ah wasiyaamu junna ilaa qowlihidaas ayaa halkan wixii uu ku dhammaanayay baa inii saa'ime. Kolley daahirka cibaaradu ama sawaabka cibaaradu sida ila tahay fa min awalihi in laba yidhaaho ilaa qowlihi inii saa'imun, Eg, fa min awalihi ilaa qowlihi inii saim, waana sa Muwada inooguma sugan xadiid. Laakiin kolley cibaaradani cibaaradaas leh ma ahe. Bal dee waan eegi doonaana haddii aan dabacaad kale la helo ee si aan u yar eegno dabcadii asalka ahayd ee kitaabka kuba qornayde, se maaha hadalkani fa min awalihi ilaa qowlihi awalkiibaaba ah asiyaamu junna, taas ba ah. Laakiin daahirku wuxuu noqonaya fa min awalihi ilaa qowlihi inii saa'imun xadiid weeye, waayo saa intaasi Muwada kuba jooga. Markay intaasi ku dhammaato, wamin uma ilaa aakhirina xadiiun. Wajamacahumaa canhu haakada Alqacnabiyu. Bukhaarina san buu u wariyey, laakiin qolooyin kale way kala gooyeen buuri. Bal taasi iyadu waa mid oo waa inta yar nooguma sugan. Xagga kale dee macnahan kolley waa xadiid laga yaabaa idinkuba dadka ku wacdiyeen aqrideenoo waa taa aan soona laqbaynay asiyaamu junna iyo falaa yarfuso, waxaan imika ugu laamaamaba jirto. Waladii nafsii biyadii la khuluufu fami saa'imina. Khuluuf horta khadu way damisan tahay oo khadu way damisan tahay, laamkaa fadxisan, si kale yaan loo aqriin, waayo aniga dee khadii baa inay laamtii xarakadeedu kaba horeysa. Ta kale khaluuf haddii laba yidhaaho, iyada taa waa macno aan jirin buu noqonaya. Halkan aan dee master markaa masaadirtii facuul kuba imaanaysana ka mid mahe, saa Imaam Nawawi yidhaahaan dee ta kale maba banaanay leeyihiin. Horta waa khuluufu. Khuluufna waxa weeyaan waa taqayurkan iyo isbedelkan raa'ixada afka ka imanaysa. Dee waxa weeyaan khaasatan markuu dee mararka dambe uu soomka kuba sugan yahay. Waana halkay culimada qaarkood kuba tegey kol haddii gelin dambe la soo gaadhay inaan la cadayn. Waxay leeyihiin khuluufkan uu baabiinayaayo, taas bay ahayd. Walow dee Rasuulka Ilaahay malaa labada waqtiba cadayn jiray, daliil adagna taasi aanay ahaynoo raaixadu kol hadday tay wax baadinka iyo waxaan kaba soo baxaya, caday afkii la marmariyey in waxa weeyaan ma bedelaya loonkan inuu bedelo mooyaane, laakiin raaixadii dee ma suulinayo oo kale. Laakiin dee waa qowl aimada qaarkood ay leeyihiin. Xagga adyabuna uu yar dheereeye, laakiin inaga waxaan leenahay dee kolley aimo kala duwan baa aqwaashooda ay tahay, barhkood ay kuba markaa ku awileen halkan oo kale inay macnuhu uu yahay ajriga iyo thawaabka iyo ridaha laguba mudanayo bal umuure. Sidiisaan kuba daynayaa dee inagu sifada xaqiiqadeedii Ilaahun baaba og, mana ka infiyeynayno, xaqiiqada kamaba dhigayne. Waxaa bal maalan riixdaas inaga aan dhibsanayne aan inala fiicnayne Ilahay agtiisa taa kagaba udgoon weeye, waayo waa athar cibaado kaba dhashay. Waxaana sharax halkan iiguba sugan, kolley sharaxa uu dheereeyey markuu masaladan kaba hadlayay xaggan bal khuluufkan famu saa'im adyabu cindallaahi ma maalinta qiyaamaha oo se dee ruuxa shahiidka ah aynu horeba dee kitaabuliimaan uguba soo marray inoona dambeeyo jihaad, nabarkiisa isagoo cusubuna dhiiggii kaba da'ayo, urtiisuna ur miski oo kale ay tahay uu imanayo, oo waxa dee ruuxii markaas soo imka ahaa calaamo u noqonayo miyo taasba, mise waaba adduunyada inta la joogo ayaabay tani tahay? Bal maalan taas kolley riwaayaad dee labadaba in keenaya weebay jiraane, laakiin laba imaam oo aimadii diinteenna kaba mid ah waa waxa weeyaan waa imaamkii dee weynaa ee shahiirka ah Ibnu Salaax iyo imaamkii kale mucaasirkiisa waa Cizudiin Ibnu Cabdisalaam. Masaa'il kolley dhexdooda ay isku khilaafeenoo ay dee ka wada hadleenoo barhkood ay rasaa'il isuba dejiyeen bay tani kaba mid ahaydoo marka la eego Ibnu Cabdisalaam wuxuu kuba tegayaa saa dhiigga shahiidka oo kale inay arrintu aakhiro tahay, aakhiro ay tahay taas oo riwaayo ay yowma alqiyaama ay kuba soo aroortayna uu daliishaday. Ama Ibnu Salaax isagu wuxuu kuba tegay inay taasi adduunyada tahayoo bal iyaduna lafdi xadiis oo yimi khuluufu fumi saim ama markaa xiina yumsuuna wey markaa ay galabaysanayaan laftigaasi kuba yimi ayaa xujadiisu ahayd. Kolley dee xaafidna halkan uu kaba hadlayaa, walow aanu dee sheegayo un bal mustanadaadkii. Ibnulqayimna kolley kitaabu salaad waa soo qaadaayo uu kaba hadla isagoo labadoodaba labadaa sheekhe dee mudan kaba hadlaya. Kolley masaladan mahayn sheekhu wuxuu kaba cabiray wa hadihi almasalatu ixda almasaa'il alatii tanaasaca fiiha Ibnu Cabdisalaam. Waa masaa'il markaa masale wax ka badan bahayd, waana intii Ibnu Cabdisalaam aanu Dimashaq kaba tegin dee bal isagaana ka geeri dambeeyey oo dhowr iyo toban sanadood buu Ibnu Salaax kaba geeri dambeeyey, waana kii baxayba markii dee bal umuurihii kolley taariikhda macruufka kuba ahaa taas uga tegay markaas Dimashaqee Masar xaggeeda tegay Ibnu Cabdisalaame. Kolley masaa-isha kale waxaa kaba mid ahaa masalada ay la dheeraatay oo rasaa'il Ay iskuba qoreen oo masalo salaad aan asal lahayn oo salaatu raqaa'ib la yidhaaho. Adigu way ka baydhay markaa Ibnu Salaaxoo waa dee isagoo Ibnu Cabdisalaam tan diidayay oo ayuu isagu xoogeeyey oo markaa ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaya isagoo soo qaado oo xataa reer Dimashq markaa ay gaadheen inay reer Dimashq idhahaan wa kaana rajulan saalixan. Waa dee inuu tan difaaca mayahayn Ibnu Salaax bay leeyihiin. Waa hadalkii Sacd ibnu Cubaadata mal Caaisha nin saalixa ayuu ahaa. Ujeedadu waa wax dee wax ka yar dhacay inuu tan difaacay, laakiin rasaaisha khaasatan salaadaasi isugu jawaabeen isagoo ay ku madbaceeyeen cunwaan taxqiiqana uu Albaani leeyahay ayaaba jirta musaajala cilmiya. Cunwaan saasay ku madbacaysan tahay oo ruduudoodii jaanibkaas ahayd. Bal tana masaladana ka mid weeyaanoo bal dawaahir nusuusoo labadaba ku wada timi way jiraane. Bal muhimku waa fadliga uu leeyahay soomku ayay tani inoo caddaynaysaayoo ah inuu ruuxa saa'imkaa riixdaa la dhibsanayo dadkii aanay jeclaysanayn iyaga Ilaahay agtiisa way kagaba duwanta, waataa kagaba udgoon ilahay agtiisa riixdaa miskiga aad iyo aad uba udgoon. Intan dambe yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatuna dee waabatan min ajli inoogaba muuqatay, waa xadiid qudsi iyadu. Oo bal maalan waa xadiid qudsiba. Waxaanay adigu ay tani tahay jihadan uu ku mudanayo ruuxan saa'imkii. Fadliga intaa leeg baa laysku baraarujinayaayo. Macnaa maxay tahay? Markuu Ilaahay daraaddii waxaan uga taga maaha, ugama tegayo dadkaa ku odhan doono waa faadir. Ugama tegayo isagoo magac ku doonaya. Ugama tegayo xamyo iyo aad caafimaad kaba heshid. Muxuu uga tegayaa? Ilaahay daraaddii. Markaa jihadii ikhlaaska ee lagu mudanayay ajrigan iyo thawaabkan ayay intani tambiih uba tahay. Yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, aniga daraaday, maaha wax kale ugama tegayo. Taas baa keenaysa in khuluufkaasna adyabu cind Allahi min raa'ix ilmiski uu noqdo. Taas baa keenaysa in dee soomkuna uu noqdo kaa Ilaah uun og yahay qadarka jasaha iyo thawaabka isaga lagumaba mudanayo. Bal taasba weeye. Oo taa weye shahwadan imaka halkan laguba cadfayna waa taan leenoo shahwata waa shahwatuljimac bay noqonaysaa. Kol haddii dacaamkiiyo sharaabkiiyo ay nooba xusan yihiin. Bal xadiidka waan iska sii dhaafayaaye intan ah asiyaamu lii wa ana ajzi bihi iyo walxasanatu bicashri amhaaliha, riwaayada aan leenahay Maalik oo kale waabay kala horreeyeenoo alxasanatu bicashri amhaaliha ziyaado mar kale inoo iman doontaana way la socotayoo waa ilaa 700 dicfin oo xasanadii waxaa lagu abaalmarinayaa ugu yaraan 10, waxaana dee la gaadhsiinayaaba ilaa 700 oo dacfi, ilaa siyaama oo taas bayd soomka un mooyo. Ilaahay muxuu yidhi? Fa inahu lii wa ana ajzi bihi, isaga anaa ii sugnaaday, anaana ruuxa ka abaal marinaya. Bal tanna sharaxu waa meelaha uu dheereeyey 10 weji iyo buu culimmada soo qaaday oo aqwaashoodii bal matalan tanba ah. Haddaan laba un ka soo qaato, cibaadaadkiiba Ilaahay isaga iska wada leh, isagaa loogu wada dhowaadaa. Dee hadday noqoto xagga cidda ku intifaacaysana, soom iyo keyrkiiba dadkaa ku intifaacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kordhaya iyo wuxuu markaasi ma jirtee. Haddaan eegno nafcina waa nafci dadku ay leeyihiin iyo dadkii laba yimi. Hadday noqoto ciddana dee dhammaanna Ilaah baa loogu wada dhowaanaya, cibaadaadkii waa cibaadaadka dee isagaan ugu wada dhowaanayno. Xagga marka la eego anuu iisu markaa soomku in waxa weeyaan soomka ila siyaam fa inahu lii anuu ii sugnaaday. Waxaa aqwaasha kaba mida inay barhkood yidhaaheen soomka istusus ma galo, laa yaqacu fiihi riyaa. Oo xaggay ka leeyihiin waxa weeye kale xadiid malaa daciifa lafdigu waa kuba yimi oo ah soomka inaan riya gelin, laakiin xadiidku waa daciife. Laakiin bal jaanibka ay iyagu leeyihiin waxay yidhaaheen acmaasha kale oo dhammi salaadadan tukanna waa tanoo ruuxii waa la arkaya inuu weysaysanayo, inuu salaad tukanayo, taas zakadii maalku bixinaya la arkaya, xajkii waa la arkayaayo isagoon hadda afka kaba sheegin isagu wax isagoon odhan ayaaba xarakaadkiisan iyo ficilkan uu riya geli karaa, istusus geli karaa oo uu laba iman karaa. Dee wixii waa qalbi una ilaahunbaaba og taas. Ee laakiin soomkii kol haddii wax la arkaya aanu ahayn, wax lagu hadlaya maaha, waxa dee xaraka la samaynaya ficil laba imanaya maaha, waa waxaa qarsoonaya ruuxan. Bal ruuxan sooman, labada ruuxoo midna soomaya midna faadir yahay, waxa weeye dee adiga haddaanad ogeyn oo kan inuu faadir iyo ogeyn kana inuu sooma yahay ma kala garanaysid. Kana waa saam, kana waa faadir. Kii soomanaa dadkii lagama soo soocayo oo kale.
Bal xaggii kalena waxa weeye bal taasoo kaleo bal horta markaa jaanibkaas markay ficilkiisa noqoto riyaa iyo isususmagelayo tan baa markaas loo ay arrintu noqotay anuu ii sugnaaday. Adigu riyuhu kolley meel buu ka soo geli karaabaa had iyo goor dee kolley taa istilaaqeeda maaha, xadiidna waa ku yimi, xadiidka waa daciif baan leenahay. Ficil iyo suuro ka muuqato la yidhaaho suuradan baa riyaa ay ka dhalanaysaa ma jirtee, laakiin xagguu ka iman karaa waa maxay? Waa ikhbaar iyo sheegsheeg. Hadduu dadki yidhaha waan soomanayo, hebelo waan soomanayo, taasoo kale sheegiddan uu sheegayo riyadii way imanaysaa iyo istususkii, laakiin ficilkan mujaradkaahune mee waxaan dee tarki uun weeyaan aan laba arkayn, riya halkaa kama imanayso. Bal waa qowl bal maalan taa la yidhi oo kale. Ka labaadee bal maalan aan sooba qaadin markaa waxa weeye in horta taa in aan raaciye wa ana ajzi bihina markaa maxay noqon halkan laguma fasiray. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha kaloo dhan ee maqaadirtii intii ruuxa lagaga thawaabinaya waa wax laba caddeeyo loo kashfiyeyba ama malaa'igtii ama taasoo kale, laakiin qadarka thawaabka ee ruuxan laba siinaya soomkiisa uu kaba helayo iyo xasanaadkiisa inta tadciifku gaadhayo waxa weye ilaahun baaba ogo, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Iyaguna saabiriinta xataa in badan waxaaba laguma fasiray inay saa'imiinta yihiin, ama dee sabirkuba waa soomba ama soomkuna sabir weeye. Bal markaa taas waaba iyadu arrin. Arrinta kale bal maalan aan leenahay barhkood inahu liidan waxay ka dhigeen idaafada idaafata tashriif iyo tacdiim bay kaba dhigeen, bal aqwaalo kaloo badanna way jirtaaye. Haddaan mararkaa ku gaabsan si casharku inooguma socdo, ka ugu dambeeyu xaafid sheegayna ay tahay soomku wax muuqanaya ma aho, xafadadii markaasay acmaasha kale u qorayso uma qoraysa, laakiin taa wixii ruuxu ku hamiyeyba waa kan Ilaahay u sheegayuu odhanaya addoonkaygu waa waxaanu samayn u qoro. Kolley taasna waa qowl iska yar baciiday noqonaysaaye, bal aqwaal badan baa jirta ee waxa weeye dhinahaasa kaba mida ama sharaxna insha Allah waa eegan doontaan. Waxaana jira in sheekhu halkan inuu soo naqlinayo inay culimmadu isku waafaqsan yihiin soomkan la sheegayo ee Ilaahay yidhi inahu lii, ajrigiisna isagu inuu og yahay, taasba dee aan loo tirinayn ruuxu, waxa weeye siyaamu man salima siyaamu min almacaasi qowlan wa ficlan, waa ruuxii soomkiisu ka badbaaday macaasi ama qowl ha noqoto ama ficil, ama soomkii kale kaasi isagu kumaba jiro, taas weeye. Waxaana in sharaxa inoogu sugan isagoo 10 wej sheegay buu ihi waxa i soo gaadhay culimmada qaarkood inay intaa inka badan sheegeen, oo wuxuu ihi waa imaam Daalaqaani laydhaa, kitaab uu leeyahay Xadaa'ir ulqudsi laydhaa. Markaa wuxuu ihi walam aqif calayhi, saas halkaa inoogu sugan. Hadda markaan soomka soo bilaabaynayna sheekhu raximah llahu tacaala markuu sheegayay waqad dakara Abulkhayr Daalaqaaniyu fii kitaabi Xadaa'ir alqudsi liramadaana 60 isman, waa halkii safxadii inoogu horreysay. Sheekhaasi kitaabkiisa wuxuu sheegay magaca Ramadaan ay leedahay ilaa 60 magac buu u sheegay. Halkan waa kaa yidhi kitaabkaa maan arag. Bal waxaan leeyahay sax weeyo halkan muu arag, laakiin kitaabulibaas xadiidka 5927 markuu sharaxiisa qabanayay oo xadiidkan uu halkaa kuba soo celiyey ayuu yihi sharaxiisa halkaasaan ku soo wada horreysiiyey oon kagaba soo hadlay. Markaasaa uu sheegaa inuu waxa weeyaan uu halkaa ka soo naqliyey Abudaalaqaani oo dee aanu kitaabkiisa araga, laakiin waan arkay. Halkaasuu kuba yidhahaa waa mujaladka 10aad kitaabkii waan arkay. Aqwaasha 10-kaa kolley ayuunbay badankooda ku wareegayaan buu lahaa. Waxyaalaha kale ishaaraad tasawuf iyo waxyaalahay noqonaysaa. Bal waxaan leeyahay kitaabka uu leeyahay maan arag, waxaa inoogu sugan mujaladka 10aad inuu dib u arkay weeye sheekhu, bal maalan uu halkaasna, laakiin imaka khulaasadii waxyaalihii kale waa kaa inoo soo naqliyeen. Bal halkaasaan baabka aan kaga baxaynaa baab sowm. Sharaxuna laakiin waa badan yahay, ma taataaban karayne, bal eegta qolooyinkiina kitaabka haysta. Baabun asawmu, sawmku kafaaratun, kafaaro weeye, oo soomku kafaaruu yahay oo macnaa dunuubtiibaaba lagu dhaafayaa soomkii. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyeyna qaala xadaana Jaamicun ina Shadaad weeye Abu Sakhrin can Abi Waayilin can Xudayfata qaala, waa xadiidaynu iyadna hore u soo maray salaada bilowyadeedii. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu uhi radia allahu canhu, man yaxfadu yaa xifdisan xadiidan xadiid can inabiyi sala allahu calayh wasalam fi lfitna, xadiid xagga fitnada ku tacalluqsan oo rasuulkii Ilaahay ka maqlay oo xafidsan ma jiraayo? Dadkiibuu weydiiyey. Qaala Xudayfatu, Xudayfa oo dee saaxiibu siri rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, Dadku halkay khayrka ka weydiinayaan ee isagu sharka weydiin jiray oo jaanibkaas isagu dadka oo dhan dee uga macrifo badnaa ayaa wuxuu ihi: ana samictuhu, anaa maqlay oo waxaan maqlay, yaquulu, xaalu ku qowlayo: fitnat rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqa. Fitnat rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, ehelkiisa aato, dee waa iyaga daraaddood waxaan toosnayn oon ama mukhaalafo sharci hadduu uguba dhaco ama xuquuqdoodii oo uu dee ku gabadfalay ha noqoto ama iyaga daraaddood meel aan toosayn ha waxa uga kasbado shay xaaraama iyaga daraaddood ama shay aan toosayn ha uguba dhace. Fitnada ninkii xaggaa reerkiisa ahaatay iyo wamaalihi, xoolihiisa, waa xoolihii isagoon u meeldayinba meel aan habboonayn, shubha ay ku sugantahay ama xaaraam kuba sugantahay, isagoo kaba soo kasbada, isagoo ku bixiya meel aan toosnayn oo dee meelihii sharcigu fasaxayay aan ahaynba, bal waa fitnada maalkiisa halkaas, jamcin ha noqoto, bixin haba noqoto. Wajaarihi, jaarkiisa oo dee jaarka bal xuquuqdoodii u ilaalinba waayo xasad uu xastay ama xuquuqdii oonu kaba soo bixin layskuba lahaa. Tukafiruha, waxaa taa asturaysa oo lagu dhaafayaa asalaatu, salaadii, iyo wasiyaam. Maxalushaahidku halkan weeye, soomku kafaaru isagana noqonaya. Oo qolooyin iyagu yidhi xadiidkaa hore ila sawma fa inahu lii, aqwaashii aan ka soo boodayna waxaa kaba mid ah barhkood inay yidhaaheen acmaasha kale waa tan oo dunuubtiibay kafaaro u noqotaa, ruuxa isagu uu badbaadayaayo waxyaalaha kafaarada u noqonaya dembi markaa muqaabilkii ku dhacaya ma noqonayo. Ee haddii acmaashiisii kale ama waxa weeyaan waxyaalo dunuuba loo qaatay oo kale, soomkiiba u soo harayo uu kuma badbaadaya. Taa dee kolley qowlkaasna waa qowl baciidu noqono, waa kan isaguwa waxyaalaha kafaarada noqonaya soomku waa ku jiraayo, iyada xadiidka taa laguma fasirayo. Iyo wasadaqatu, sadaqadii. Qaala Cumar wuxuu yidhi: laysa, ma ahaaninoo anigu as'alu mid weydiinaya can dihtan fitnada caynkaase, waa haadihi alfitna weye, fitnada aad sheegayse imika aad sheegtay anigu taa uma jeedo. Inamaa asalu, waxaan weydiinayaa, can ilatii, waa fitnada tamuuju ay tadaribu, isbaraanbarayse kacaysa weeye, kamaa yamuuju lbaxru, baddu marka ay kacsantay mawjadaheedu ay garaacayaane, taasoo kale, saasoo kale fitnada weyn ee dee dadkii bal maalan markaa ay dee dhacdo fitna dadkii caam yeelayso, markaa waxyaalo badanna ay kaba imanayaan, taasaan uma jeeda ee uma jeedo umuurahan aad sheegayso. Qaala markaa wuxuu yidhi Xudayfa odhanaya: waina duuna dalika, macnaa arrinkaa ama madkuurkaas oo ah fitnada dee weynee bal markaas aad tilmaamayseed sheegayso sokadeedu waxaa ahaaday baabanka nin muqlaqan xidhan oo albaab xidhan ba ahoo albaabkaasoo la furo ama la jabiyo mooyaane fitnadaasi ma soo baxayso taa aad sheegaysaa. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: fa yuftaxu, afa yuftaxu, miyaa la furayaa albaabka, aw yugsaru, mise waa la jebinaya? Haddaba albaabka fitnada dee waxa weeyaan qufulka u ah ee isagu markaa qufulka uba ee ilaa intaa uu xidhan yahay fitnadaasi aanay imanahayn, miyaa la jebinaya mise waa la furaya? Qaala Xudayfa wuxuu uhi: yugsaru, waa la jebinaya. Qaala wuxuu ihi markaa Cumar: daaka, haddaba kaasoo ah waa jebin laba jebiye albaabkii, ayaa ajdaru, isagu mudan oo ku awleysan ana kuba xaq leh allaa yuqlaqa, inaan la xidhin ilaa yowmi alqiyaamati. Macnaa haddii la furo oo albaabka laba furo, dee wax la furay waa la xidhi karaa, waa la celinoo waa la xidhi, laakiin albaab la jebiyey yaa xidhaya? Markaa ma noqonayo, dee lama xidhi karayo. Kol haddii arrintu ay noqotay kasrin iyo albaabkii in la jebinayo, dee taasi waxay keenaysaa inaan kol haddii ay furantay albaabkiiba la jebiyey qufulka u ahaa inaanay dibba u joogsan. Faqulnaa, dee saas weyd. Eeg, markii hore Madiina la joogay Cumar baa tan yidhi, markii dambe uu Ciraaq kuba noqday Xudayfa oo asxaabtiisii isagoo la jooga ay Abuwaa'il iyo kaba mid ahayn, Masruuq iyo dad kale, ayuu xadiidkaa isagiyo Cumar dhex maray ayuu uba sheegay. Intaas baanu kuba daayey. Faqulnaa limasruuqin, waxaa le Abuwaa'il baa waxau yidhi, waxay macnaa ka haybaysteen inay weydiiyaan oo macnaa dee bal wuxuu u sheegay xadiidka laba socday riwaayaadkiisa kale inuu yahay albaabkaasi nin dhimanaya ama la dilayo, nin dhimanaya ama laba dilayo, taas ayuu uguba daray. Markaasaa Masruuq waxaanu ku nidhi buu ihi: salhu Xudayfa, weydiiyo, waxaad weydiisaa, akaana Cumaru, Cumar miyuu ahaa, yaclamu mid garanaya manilbaabu, albaabku ku yahay, albaabkaasi ruuxa uu yahay waa ruux ama nin la dilaya ama dhimanaye, ciduu yahay miyuu Cumar garanayay? Fasa'alahu Masruuq baa Xudayfa weydiiyo, faqaala wuxuu: nacam, haa, Cumar uu garanayay, kamaa yaclamu, siduu og yahay.
Ana duuna qadin, berri sokadeeda, alleylata, oo berri inay caawa ka sokayso, oo dee markaas sida uu garanaya, macnaa cilmi cad weeye oo yaqiin oo hubaal ah ayuu garanayay. Dee cidduna cid kale may hayna, Cumar buu ahaa, isaga qufulka fidnada ahaa. Markii la dilay dabadeedna, walow sanadihii hore ay dee wax sii hagaagsanaayeen, sanadii dambe Cuthmaan khilaafadiisii waa tii fidnadu ay meelo badan ka soo kacday, ugu dambeynna ay keentay in la dilo, halkaasna ay kaba bilaabantay inay joogsanba. Oo haddaba Cumar waa garanayay inuu saa uu berri u garanayo inay caawa ka sokayso, inuu dee albaabkaas cidda uu yahay oo dee isagu ahaa, taas buu ahay. Maxalushaahidku waa maxay? Waa soomkii inuu kafaaro yahay. De waa narkii xadiidkii kale Muslima, salawaat lkhams waramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna majtunabat alkabaa'ir. Marka bal waxyaalaha ruuxa dembigiisa lagaga dhaafayo kafaaro uga noqonayo soomku kaba mid yahay. Baabun alrayaanu lisaa'imiina. Albaab magacan laba yidhaaho, Rayaan la yidhaahaa, wuxuu u sugnaaday dadka saa'imiinta ah, oo macnaa albaab magacan leh, bal dee waa wax u munaasiba haraadkii ay soo haraadeen, waa albaabkii cokanaanta ayaa u sugnaaday dadka saa'imiinta. Xadiidku inooguba imanaya. Xadaana Khaalid bnu Makhladin qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadaanii Abu Xaazimin wa Salamatu bnu Dinaare can Sahlin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan baaban albaab yuqaalu lahu lagu magacaabo Alrayaanu, Rayaan la yidhaaho. Magaciisa calamka ayaaba kaas ah, yaana gaar u ah, waa dadkii soominta. Yadkhulu waxaa gelaya minhu xaggiisa asaa'imuuna, dadkii soomi jiray, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Laa yadkhulu ma gelayo minhu xaggiisa axadun axad hayruhum aan saa'imiinta ahayn. Wa yuqaalu waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuuna, maye dadkii soomi jiray? Fayaquumuuna, way kacayaanoo laa yadkhulu ma gelayo minhu ay min hada albaabi axadun hayruhum. Faidaa dakhaluu, marka ay galaan, uqliqa, albaabka waa la xidhayaa. Falam yadkhul ma gelayo minhu axadun waa axad siwaa man dakhala dheh, ciddaa gashay ee dee iyaga aw mooye cid kale ma gelayso. Waa adkaynuun. Bal waxa weeye tanna waa fadliga soomka iyo saa'imiinta oo Ilaahay wuxuu ku khaas yeelayba albaab iyaga u gaaree. Laakiin marka la leeyahy dee ruux kastoo muslime kolley Ramadaan waa soomayaa, dee ruuxa muslim oo mudiici Ramadaan waa soomaya, jaanibkaa soom ehelkii waa la yahay. Laakiin marka la eegayo dee jannadii albaabo kala duwan ay leedaho, acmaalo kala duwan, bal maalan ehelkeedu ay kaba gelayaan, waa ciddii camalkooda ay u badnayd, badsan jirtay weeye, laasimi jirtay, taas ayuu noqonayaa. Saa dee bal maalan xadiidka dambe ee xadiidka Abu Hureyre aba inooguba iman doonta haddii la yidhaaho, waa ciddii waxaani uu qaalibka ahaa badsan jirayna. Haddii la yidhaho asla sowm oo Ramadaana, dadkii soom muslimiinta ahaa fil ghaalib way wadaagsanayaan, laakiin waxaa loo jeeda waa dadkii dee camalkooda qaalibkee uu ahaa soomka ayaa albaabkaasi u gaarka yahay, iyagunbaa kaba gelaya. Markay ka galaanna cid kale albaabkaa kama soo gelayso, dadkaa galay ee dee soomku badsan jiray aan ahayn. Waa kan xadiidka laba. Xadaana Ibraahim bn Mundir qaala xadaanii Macnu qaala xadaanii Malikun can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan, waa Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man anfaqa, ruuxa bixiya, sawjayni, laba sinfi, fii sabiililahi, sabiilka Ilaahay ku bixiya. Sawjayni adigu waa laba shay oo dee isku nooca un. Kolley xadiidkana fadaa'ilu Abi Bakrin ama manaaqibu Abi Bakrin buu ku imanaya, sharxiisana markay Fatxulbaari noqoto halkaasuu kuba dambeeya. Xadiidka siduu kuba yimi, laba neefoo geeluu bixiya, baciirayni ama naaqatayni, 2 dirham, 2 diinaar, laba shay oo adigu bal isku nooc ah ayuu bixiyey weeyaan oo ah uu bixiyey fii sabiilillahina. Dee curfigii khaaskaana wuxuu jihaad, waxa caamkiina waxa weeyaan waa duruqdii khayrka iyo daacaadkii, oo ama waxa weeyaan jihaad buu taa kuba bixiya, ama mee wax ka acamsan oo duruqdii khayrka iyo daacadii wax kastoo Ilaahay looguma dhowaado ayuu laba nooc oo dee waxaa isku jinsiyaba ayuu ku bixiyey oo isagu ku bixiyey halkaa isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Nuudiya, ruuxa waa loo dhawaaqa, min abwaabiljannati, jannada albaabadeeda looga dhawaaqaya. Waxaa la odhanaya: yaa Cabdallaahi, waa wasfigan ruux kastaaba mutay, addoonkii Ilaahay ow, haadaa khayrun, albaabkani waa khayr weyn baa kuba sugan. Macnaa kanaa ka khayr badan mid kastaba maaha oo afcalu tafdiilka baabkiisii maaha, ee dee waa khayr weyn ayaa albaabkan kuba sugan haddaad ka soo gasho, taasaa la odhanaya. Faman kaana min ahli salaati, ruuxii isagu salaada u hel ah Ee dadkii salaada badsan jiray weeyaan, ee macnaa camalkiisa jaanibka uba badnaa, duciya min baabi salaati, albaabkiisa yeedhaya. Waman kaana min ahli ljihaadi, dadkii xaggan dee badsan jiray jihaadka ehelkiisa ahaana, duciya min baabi ljihaad, albaabkii jihaadkaa loogaba yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaam, maxlushaahidku halkan weeye, dadkii iyagu soomka badsan jiray, laazimi jiroo dee faradkiina way la yimaadeen, sunnayaalla way ku dareen, oo bal maalan taas kaasna duciya waa looga yeedhaya min baabi arayaan, albaabka cokanaanta loogaba yeedhaya. Waman kaana min ahli sadaqati, dadka iyagu xoolaha bixin jiray ee sadaqada uhelkaana, duciya min baabi sadaqati ayaa looga yeedhaya. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yihi: biabi anta wa ummi ya rasuul Allah, ee yaftiika biabi wa ummi ayaan kuguba furanayaaye, rasuulka Ilaahayow, maa calaa man shaksi korkii ma ahaanin duciya loo yeedhay min tilka alabwaabi, albaabada looga wada yeedhay, oo macnaa mid kastaba dee qeyb libaax buu ka qaatay. Salaadii waa dadkii xagga hore, soomkii isna waa safka hore, jihaadkii waa saasoo kale, sadaqadii waa taasoo macnaa camal kasta maaha camal isagu intuu badsaday kuwii kalena uu dee waajibkan ku gaabsaday ma jirtee, mid kastaba qeyb weyn buu kaba qaatay. Ruuxa caynkaasoo deeto markaa albaab kastaba ehelkiisii kaba mida, walow uu mid keliya kaba gelayo, haddii loogaba yeedho, kan looga yeedho, kan looga yeedho, kan looga yeedho, min daruuratin wax nuqsaana iyo wax khasaare iyo wax dhiboo ninkaa korkiisii ma jirto. Ee fahal yudcaa, ma loo yeedhayaa, axadun axad min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaasoo dhan ma looga yeedhaya? Kolley mid buu ka gelayaa, dee ma qaybsamayo, laakiin dee tashriif weyn baa ugu sugan iyo takriim in albaabka soo maraba la ydhaah kaalay halkan, oo dee ehelkeedii uu kaba mid yahay. Markaasuu rasuulka ilahi wuxu uhi: qaala nacam, haa, wa arjuu, waxaan rajaynaya, rajana waa rasuulkii xagga waa wax la hubo weeye, waa wax an takuuna minhum, inaad iyaga kaba mid noqoto. Oo macnaa dee Abubakrin dhinac kastoo loo dhaqaaqo waa kaasoo dee wuxuu ahaa un xagga hore ayuu ahaa, ama dee taasoo dhinac kastoo looba dhaqaaqo. Rasuulka ilahina wuxuu uhi ah, waxaan adiguna waxaan rajaynaya ina dadka caynkaasi albaab kasta loogaba yeedhayo. Ka waxaa dhacday xadiid dee isaguna saxiixa, waa Muslim ba inooguma sugnaa, rasuulka Ilaahay inuu yidhi dee waxa weeyaan yaa saaka in ruux xanuunsanaya booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Eetuu yidhi yaa raacay janaase, yaa raacay? Dad buu la hadlaya. Abubakar baa yidhi aniga. Yaa ruux miskiina quudiyey? Abubakar baa farta taagoo yidhi aniga. Eetuu yidhi rasuulka Ilaahay wajtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Macnaha waxa weeyaan camalkii rasuulka Ilaahay qaadayba dadkiina way fadhiyaan, mid kastaba aniga ayaa sameeyey. Waana hadda maaha waqtiyo kala duwan, waa maalintaas waqtigaa dee intii maalinta gelinkeedii iyo waqtigeedii hore ayuu intiiba deetu yihi ruuxna kuma kulmaan khisaashaas ilaa ay ku kulmaan jannu galaayo. Macnaa dee qayb kastaba waa kaasoo wuxuu kaba ahaa uun dee madax buu kaba ahaa ama xagga horu ka ahaa, rajaa min rasuul salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana muxaqaq. Maxalu shaahidkuna waa baabkan Rayaan iyo saymintinay kaba geliyaan. Wallahu subxaana wa tacala acla waclam.